Jumco wanaagsan dhammaantiina. Ma jira camal yar oo adi samaysay wanaag ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa ka yahay wax weyn? Taasna waxaa isla ogaan doonaa markaa muuqaalkan dhamaysa. Nabiga salawaat rabbi caleyhi wasalaam wuxuu dhahay, waxaa jira nin oo socda waddo keligiis. Markuu waddadaas socday, waddada oon aad iyo aad u tiro badan ayaa qabtay, biyana ma wato ninkan. Marka waddadoo socday oo socday oo socday oo socday, wuxuu arkay ceel. Ceelka markuu gaaray ninkan, biyuhoo ka soo qaatay, oonkiisoo waraabay, wuu cabay, dhag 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 dhag. Waa qof oonahaya, halahaas kilomitirna oo soo socday. Kadib oo wuxuu arkay eey oo oon dartiisa asigana u qaylinayo. Qaylintuu eeyga qaylinaya, ninkan markuu fiiriyo wuxuu dhahay, "Allah, eeygan oonka haayo waa oonka anigii haaya camal." Markaasoo usoo laabtay ceelkii, usoo laabtay, biyo usoo qaaday oo eeyga oonkiisi waraabay. Markaas ninkaas waxay noqotay wanaagoo falay inuu Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiyo oo dembigiisi u dhaafo. Markaasay saxaabada weydiiyeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo waxay dhaheen, "Yaa Rasuulullah, xataa xayawaanada ajar ma kuleena?" Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay, "Fii kulli kibd ratiba ajar." Beer walbo jilcan ajar ayaa ka helaysa. Ugu dambeyn, marnaba naxariista ha xaqirin. Waxaa laga yaabaa camal yar aa samaysid inuu kuu furo ilbaabka naxariista ah. Bish Ramadaan waa bil barakeysan, naxariistuna waxay noqonaysaa laba jibaarkeeda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.